Horta runtii shaqa la'aanta dalka ka jirtaa waxa weeye waa dhibaato weyn oo dhallinyaradan imanka soo wajahda weeye. Dalkeennana dhaqaalihiisu dee waa iska kooban yahay. Inkastoo imankaan arkayay in dee la qabtay xoogaa la xareeyey oo barnaamijka shaqo qaran oo waa iyana wasaaradaha lagu qaybinaya, laakiin barnaamijkaa qudhiisu dee waa barnaamij kulli culays badan, culayskiisa la iman doonuu noqonaya, oo wasaaradaheennii waa kooban yihiin, imkaaniyaadkeenni oo dhan baa iska koobanba. Marka anigu tala ahaan haddii aad weydiisay, waxa weeye horta iskuulladu marka dee siday ama ahaan jirtay ama caalamkaba ka jirtay, waxa weeye iskuullada marka uu ka baxo ilmuhu waxa weeye laba dariiqa ayaa loo jeexaa. Qaar waxa weeye waa vocational schoolska waxaan la yidhaahdo, qaarna waa secondary. Waxa weeye vocational school waa dugsiyada mihnadda oo iminka runtii qabo in dalkeenna aad iyo aad iyo aad looga baahan yahay. Qaarna waa academiga, waxa weye waxa loogu talagalay secondary waa inuu ilaa jaamacad uu gaadho ayaa loogu talagelaya. Marka dee innaga maanta intaas oo arday oo jaamiciyiin umaba baahnin baan qabaa. Dalkana sida shaqa abuurka loogu heli karo waa in la xoojiyo iskuulladii vocational training schoolska la odhan jiray, in la xoojiyo weeyaan. Dugsiyada mihnadu waxa weeye waa dugsiyada masalan technical schoolska, dugsiyada farsamada gacanta, allahuma salli calaa Maxamed, dugsiyadii beeraha, xanaanadii xoolaha, nurseska. Iskuulladaas waa iskuullada la yidhaahdo vocational schoolska ama dugsiyada mihnada ee ilmuhu uu ku shaqaysan karo markiiba, shaqada isagu uu ku abuuran karo. Maantana waxay tahay dalkeennu waar intaasoo secondary ama intaasoo dee ayaynu leenay. Haddii aynu wadnana waxa weeye runtii dee way adkaanaysaa hadhowta in dadkan shaqa loo helo. Marka anigu waxaan qabaa in la xoojiyo dugsiyadii mihnadaha, la xoojiyo oo aad iyo aad loo xoojiyo dugsiyadaasi, si ilmuhu marka uu dugsiyadaa dhammaysto uu asagu shaqo dee u abuurto, u shaqaysan karo ayaan anugu aan qabaa. Waana fikrad caalamka o dhanna ka jirta, aad iyo aadna muhiim u ah dalalka soo koraya khaasatan, oo dadkan in gacantooda wax la baro si ay dee u shaqaysan karaan ee aanay u sugin qalin iyo warqad iyo kombyuutar aanay u dul fadhiisanin, iyagu ay gacantooda oo ay ka maarmi karaan xataa inay dowladda shaqo ay ka sugaan, ay ka maarmi karaan ayaan qabaa anugu.